Sida la sheegay, diyaarad ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka oo siday hub iyo saanad ciidan ayaa u gacan gashay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Inta aan ogahay oo diyaarado la yidhi waxay ku dhaceen deegaano ay ka taliyaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, afar waa hubaa haddii aysan shan ahayn. Halkan daawade calaamatu su'aal ayaa dul hoganayo, halkan calaamatu su'aal ayaa dul hoganayo, laakiin waan u soo laabanayaa. Muuqaalka sheergareeya, leegta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta. Sida warku nagu soo gaarayo, diyaarad ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin, sida la sheegay sidayna hub iyo saanad ciidan, ayaa waxay ku dhacday deegaan hoostaga magaalada Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Diyaaraddan sida la sheegay waxaa saaraay sideed qofood. Sida wararku ay tabinayaan, afar qofood khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab horay ayay usii wateen, labana meeshi ayay ku dileen. Laba qofood oo mid takhtar yahay, midna ciidamada ATMIS ou ka mid yahayna waa ka fakadeen. Sida la sheegay, takhtarku waa Soomaali, midna wuxuu ka mid yahay ciidamada ATMIS. Sida hadda la sheegay, meeshii diyaaraddu ay ku dhacday waxaa dul heehaabayo diyaarado, kuwaas oo aan ilaa iyo hadda tilaab ka qaadin, oo sida la sheegay ka fikirayo diyaaradda in loo degto oo la fiiriyo iyo in halkeeda lagu burburiyo. Khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ma awoodaan diyaaradda inay kaxaystaan oo bayloodyo ma haystaan, laakiin waxay awoodaan diyaaraddaas inay gubaan. Laakiin ilaa hadda lama warin in ay diyaaradda gubeen, laakiin waxaa la wariyey inay afar qofood kaxaysteen, laba ay meesha ku dileen, labana ay ka fakatay. Xogtaas sida lagu helay anigu sheegi ma karo, shaqadayda maaha. Laakiin haddii aan usoo laabto dhicitaanka diyaaradda, halkan calaamatu su'aal ayaa dul hoganaya. Sababtu waxa ay tahay, sida aan ognahay, hadda ka hor waxay diyaarad ku dhacday Afgooye oo xilligaas ay ka talinaysay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Mid kaleetoodna waxay ku dhacday Number 50 oo ayagana xilligaa ay ka talinaysay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Midna dhowr bilood ka hor ayay waxay ku dhacday meesha la yidhaahdo Buulo Golweyn oo ayaduna gobolka Shabeellada Dhexe ah. Waxa dhanba waa wada gobolka Shabeellada Dhexe. Maantayna diyaarad ayaa waxay ku dhacday baa la leeyahay deegaan hoos taga magaalada Xiindheere ee gobolka Galgaduud oo xilligan ay ka arriminayaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waan aragnaa diyaarad la yidhaahdo way dhacday oo waxay ku dhacday deegaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay ka talinayaan, laakiin weli maynaan arkin diyaarad dhacday oo deegaan amni ah ka dhacday ama dhul dowladdu ka talisa ku dhacday. Weli lama arkin. Sababta keentay maxay tahay markasta diyaaraduhu inay dhacaan lana yidhaahdo Shabaab ayay u gacan galeen? Sababtaas ayaa isweydiin mudan, waa sabab isweydiin mudan sababtaasi. Su'aal ayaa halkaa nooga taagan haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Anigu waxbaa laga ogaay dhihi maayo, mana dhihi karo, laakiin waa arrin tuhun gelinaysa ummadda Soomaaliyeed inay markasta diyaaraduhu ku dhacaan deegaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay ka howlgalaan, deegaanada kaleetoodna aan la arkin oon la maqlin diyaarad ku dhacday oo la yidhi diyaaraddu meel amniyay ku dhacday ama meel dowladdu ka talisay ku dhacday. Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan oo hadlay ayaa yidhi: "Weligeenna ayaan dagaalamaynay, laakiin ma arkin, adinkuna ma arkinaha diyaarad nagu soo dhex dhacdo." Sababta diyaaradani ay mar kasta deegaano Shabaab ugu dhacdo waa maxay? Marka war adinkuna fikirkiina ka dhiibta, muuqaalka sheergareeya, isweydiintaasi waa noo taagan tahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.